Naga guuleeyey iyo niyadii iska celinaysay maydan qaadina kuwiina yaryar xalow laha casaale tartiibka ka hadla.
Muuse Biixi markan waa oohin toosa waay, oohin toos ah oo aan gambasho lahayn. Calaacalka ka baxaya ma malaysan kartid. Maxay tahay sababta sidan Muuse ka dhigtay? Aaway Muusihii ad adkaa ee dagaalka laga celcelin la'aa ee faani jiray? Aaway? Qodobka koowaad ee barnaamijka, marxaladda Muuse Biixi ayaan rabaa ummaddu inay wax badan ka ogaato iyo weliba meesha maanta maamulkiisa u maray. Hadda waxa ka harsan doorashadiisuna waa wax ka yar 2 bilood. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan qodobka koowaad hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, siyaasiyiin ayaa u tartamaya in uu garabkooda soo istaago, ku soo biiro siyaasadooda Fahad Yaasiin oo ay dhowaan siyaasad ahaan ku kala fogaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma taqaanaa siyaasiyiinta maanta Fahad Yaasiin u xusun duubaya, ujeeddada keentay iyo sababta ku kalifaysaba? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Degmooyinka magaalada Muqdisho qaybo ka mida waxaa ka jira arrin aan indhaha laga daboolan karin. Dadka reer Xamarka ah ama cadcadka ah ee Muqdisho degan ee masaakiinta ah ee afkooda iyo idinkooda laga nabad galo ayaa dhib waxa ku haya nidaamka dowladeed ee jira. Ma og tahay degmooyinka ay dadka reer Xamarka ah degan yihiin magaalada Muqdisho in uu guddoomiyaha degmada intuu iska soo qabsado qof reer Xamara ama beesha shanaad iska xirto, kadibna uu yidhaahdo bixi madax furasho intaa la eg? Meeqaa laga qaadaa qofka reer Xamarka, ma taqaanaa, markii magaalada Muqdisho lagu afduubo? Cidda afduubanaysana ka warrama hadday tahay dowladdii maanta jirta. Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya, daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo oohinta Muuse Biixi.
Naga guuleeyey iyo niyadii iska celinaysay maydan qaadina kuwiina yaryar xalow laha casaale tartiibka ka hadla.
Hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi ayaa oohinta cesho waayey kadib markii ay soo bateen culaysyo kala duwan oo gudaha maamulkii sii yaraanayay uu kala kulmayo. Qabaa'iladii baa ku kacay, dadkiibaa baraarugay. Ma jirto awooduu maanta kusoo cesho karo dhul ka maqan. Bannaanka waxaa ka istaagay maamulkii SSC Khaatumo. Reer Boorama culays kalay ku hayaan. Odagu waali buu qarka u saaran yahay, waali meeshii ugu xumayd ayay Muuse ka taagan tahay. Inuu maanta Muuse calaacalo waxay daaha ka rogaysaa fashilka xisbigii uu hogaaminayay ee Kulmiye. Waxay sidoo kale bannaanka keenaysaa cawaaqib xumadii uu kala kulmay dulmigii uu waagaa ku jiri jiray. Wax badan bay dadka Soomaaliyeed ama dadka gobollada waqooyi degan ay ku celcelinayeen "Muusow ciidanka fasax." Maanta waxay maraysaa "Muusow oohinta fasax." Oohin mooyaane wax kale oo la hayo ma jiro. In la ooyo wax u haray oo kale Muuse ma jirin. Maantana waa kaa calacalaya ee ooyaya, isla markaana ay ka muuqato guuldarrada. Guuldarradan maanta oo kale inaan aragno aad baan u sugaynay. Qof kastoo dulmi wadana maalin unbay ka daba imaanaysaa, sida maanta Muuse Biixi ka muuqato. Wixii kusoo kordha, inkastoo doorashadina ay kusoo dhowdahay bisha November, wax ka harsan 2 bilood ma dhama, September baynu ku jirnaa, marka October keliya noo dhiman. Waxaa meeshaasi ka muuqda in waqtigii doorashadan uu kusoo dhawaaday, meel kastana culays uu ka taagan yahay. Itoobiyadii uu rajeynayay inuu ku wareejiyo bad iyo berrina uunan gacan ku hayn ilaa muddo 9 bilood ah ayaa lagu celcelinayay Itoobiyana aqoonsanaysa. Maalintii Isaaqa loo sheegayay Itoobiyana aqoonsan doonta January bay ahayd, maantana waa bishii sagaalaad, 9 bilood waxba lama hayo. Wixii kusoo kordha marxaladda gobolada waqooyi iyo xaalka hogaamiyaha jabhadda SNM waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Fahad Yaasiin waa siyaasi xeel dheer, siyaasadda aad iyo aad u yaqaana, qaabka campaignerka uu u noqdana aad iyo aad ugu firfircoon. Si lamid a waa ninkii kaalimaha muuqda ka geystay doorashooyinkii 2012 iyo 2017. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud maanta siyaasaddan soo geliyey inuu madaxweyne noqdana sabab u noqday Fahad Yaasiin buu ahaa. Isaga ayaa garab istaagay xilligii doorashada uu imaanayay teramkan teramkii ka horreeyey 2017-na. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa ninkii garab taagnaa madaxweynihii waqtigaas ee doorashada ku guuleystay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Garab istaagiisana 2017 Farmaajo madaxweyne ku noqday. Hadda isaga iyo Farmaajo waa kala dhammaadeen xagga siyaasadda.
Meeshaasi marka fursad ballaaran bay u tahay siyaasiyiinta danaynaya in uu campaigner u noqdo Fahad Yaasiin. Haddaba waxaa la isku dilayaa hanashada Fahad. Fahad anaa raba, Fahad anoo ila shaqaynaya, Fahad anoo ila shaqaynaya. Tartanka Fahad Yaasiin lagu jiro waxaa ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Maalintii warqadda Fahad ay soo baxday ilaa iyo xilligan, Shariif Sheekh Axmed iyo waxa uu waqti ku bixinayaa inuu Fahad Yaasiin gacanta ku dhigo. Si lamida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa tartanka kula jira ra-iisul wasaarihii hore dowladdii Farmaajo, Xasan Cali Khayre, musharax mar u tartamay xilka madaxweynenimo, sidoo kalena ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ahaa oo 3 sano iyo bar dalka hogaaminayay wixii ka dambeeyey 1991-kii. Sidaa waxaa u muuqata tartanku inuu yahay laba geesood. Waxaa rajo leh oo isna tartanka kusoo biiri doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda u talwacanaya, tolkiisana u sheegaya in qabashada ama in uu soo xerogeliyo Fahad Yaasiin ay muhiim u tahay tolku inuu madaxweyne helo sanadka 2026, oo taa micnaheedu yahay in Habargidir ay madaxweyne noqoto inay ku xiran tahay in Fahad Yaasiin lasoo xerogeliyo. Haddaba dadka idaawanaya waxay isweydiinayaan, Fahadkan loo cararayo muxuu yahay? Anaa kuusoo koobaya. Fahad Yaasiin markii hore waxa uu haystay dhiilka dowladda Qatar. Qatar awgeed buu 2012 iyo 2017 hanashadii hogaankii dalka labadaba garab ku siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna meel cidlaabaa Fahad looga tegay, laakiin Maxamed Farmaajo abaalkii Fahad waa uu guday oo waa lasoo gacan qabtay. Hadda dowladda Qatar marka gacanta ma ku hayaa? Maya. Dowladda Qatar hadda Farmaajo gacanta ku haya, waana arrinta keeni karta in Fahad Yaasiin hadda isticmaalkiisu uusan wax faa'iida ugu jirin siyaasiyiinta tartanka ugu jira. Meesha awalba Fahad uu qiimaha ku lahaa dowladda Qatar ay ahayd, dowladdii Qatarna Farmaaja gacanta ku haysta. Marka meel kaluu Fahad maanta kaa caawin kara ma jiro. Maskax siyaasadeedna ma lahayn, faham kaloo siyaasadeedna ma lahayn. Keliya wuxuu lahaa inuu adiga iyo Qatar isku kiina xiro si ay Qatar u bixiso lacagta aad doorashada ku gelayso. Laakiin hadda Qatar gacan laguma hayo. Maxay faa'iidaa marka soo kordhinaysaa Fahad Yaasiin gacanta lagu dhigo? Marka waxaan leeyahay madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba, meesha waa cidlo, waqti ha ku luminina. Fahad Fahadkii hore maaha. Waxay kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Shacabka masaakiinta ah ee reer Xamarka loo yaqaano, markii horena magaalada Muqdisho lagu yimid, ee cadcadka ah, ee Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo u badan Shangaani, dhibaata haysata. Shaarkii dowladeed ayaa lagu dhibaateynaya. Ma ogtihiin, Soomaaliyey, in reer Xamarkaasi inta layska soo qabsado sidii arigii oo kale la xirto, $1000 lagu sii daayo? Yaa samaynaya? Guddoomiyaha degmada iyo ninka saldhigga degmada jooga. Reer Xamarkii dhibaata lagu hayaa. Waa dad masaakiina oo ganacsigoodu uu yahay bajiye iyo sambuus, kackac iyo wixii lamid a. Macmacaankaas ayay iibiyaan. Askarigii waa iska soo qabsanaya, $1000 lagu kala gadanaya. Guddoomiyihii degmada iska soo qabsanaya $1000. Waana dad ganacsiga ugu hooseeya maanta ka ganacsada. Dhibaatada iyo culayska dadkaasi haysta Soomaaliya way iska indhatiraysaa, laakiin waxaan rabaa in indhaha lagu eego il naxariis la. Weliba waa dadkeenna, waa walaalahayn, waa dadkii caasimadda lagu soo dhaweeyey. Maanta inaan ku abaal marino in sidii arigoo kale aan iska soo xirxirino aqli maaha. Ma haystaan odo dhaqameed u hadla, xildhibaan u hadla ma haystaan. Sidoo kale qof aftixna oo baraha bulshada ku jira oo reer Xamara oo xuquuqdooda ka hadlana ma haystaan. Marka sidaa darteed, maadaamaan anigu ahay nin reer Muqdisho ah, weliba waqti badan la soo qaatay dadka walaalahay ah, anigu nin Xamarweyne iyo Xamar Jajab ku noolaa baan ahaa. Sidaa darteedna waxaan aqbalay in dhibaatada reer Xamarka haysata dadkaasi walaalahay ah inaanan indhaha iska daboolin oo aan ka qayb qaato sidaan ummaddan ugu soo gudbi lahaa dowladnimada maanta jirta iyo baadda dadka masaakiinta ay ka qaadana aan ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigi lahaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, qayb ka mid a shacabkii Soomaaliyada lagu gumaysanaya magaalada Muqdisho, dowladnimo xaal qaado, dowladnimo xaal qaado. Haddaba xaalku sidaa yahay, wax laga aamusi karaa maaha. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.